Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay eedeyn la xiriirta xanibaad dhaqaale oo ay saartay maamulka Hirshabeelle. Golaha nabadda iyo amniga ayaa muddo kordhin waxa ay u sameeyeen howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad waxaa si weyn looga ciidayaa, iyadoo dadweynahana ay buuxdhaafiyeen goobaha damaashaadka ee caasimada dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.